Welcome walaalahay. Maxaanu qaadanaynaa today? Erayadii baan ka dhigaynaa singular and jamac hadda insha Allah. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiilu. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, waan salaamaya, waxaan rajeynaya inaad ii wacantiin insha Allah. Okay, week saddexaad baad casharkaan noogu dambeeya, week saddexaad. One more week aan noo dhiman before aanan gelin su-aalaha insha Allah. Ya hal la isdiyaariyo walaalahay. Okay, we have a do. Ereyga do waxa weeye waa auxiliary verb, waa caawiye, wuxuuna caawiye ficilku caawiyaa. So marka la isticmaalayo waa laba way, does or do. Marka he, she, it oo la isticmaalay sentence ku jiro, muxuu qaataa? Does, oo loo isticmaala inuu keli yahay. Do-na markuu jamc yahay ayaa loo isticmaala. Markasta walaal waa saa, we, they, you and I. Dadka qaarkiin waa kasaan simple present tense with the action verbka loo isticmaalaa. Markasta walaalahay, dadka qaarkiina ma garanayaan insha Allah, but laakiin dhowr jeer waan kasoo hadlay, so aad iyo aad u faahfaahsan cashirka waan kasoo hadlay, marka kuma noqonayna hadda. Marka sidaa weeyaan, do waxaa loo isticmaalaa we, they, you and I. Marka ficilka loo isticmaala, that's what we do. Markaan diidmo ka dhigan iyo marka aan su-aal ka dhigan ya walaala insha Allah. Okay, ereyga dig muxuu noqonayaa? Digs, s un baa raacinaysaa. Ereyga draw muxuu noqonayaa? Draws. Ma fahamta? Waa musawirayaal buu noqonayaa. Drink wuxuu noqonayaa? Drinks buu noqonayaa. Drivena muxuu noqonayaa? Drives ayuu noqonayaa. Markasta walaalay, marka casharka waa yaryahay maasha Allah. Dadkiina casharadii yar jeclaa mayaamahan aad baa u raaxaysateen. Marka walaale waa kasta do, we use does or do, dig, digs, draw, draws, drink, drinks, drive, drives. Marka walaalahay waa ka insha Allah. Khayr baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.